Nolosha maahan mid inay ahaato fadhiid. Qof kastoo doonaayo markuu muuqaal iska duubayo xataa inuu kaamirada hoos iskiiga dejiyo ee uusan saa ugu soo dhawaanin, wuu noogu imaan karaa. Adiga is ahow. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalinimo Talaado ah. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka waa muuqaal farxadeed oo raba inaan idinkula wadaago, yacni farxadda maanta aan dareensanahay. Insha Allah hal su-aal ilaa labana camalna aan raaciyo jawaabahooda haddii ilaa yidhaaho. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan idinka mahad celinaa oo farxaddeeda aan lasoo koobi karin kow ay ka tahay in uu channelkii, maasha Allah, 10,000 oo qofood, yacni macnaha 10,000 oo subscribe waxaa laga wadaa 10,000 oo qofood ayaan ku noqonay channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashid. Waxaan soo marnay maalmo aan ahayn 3, 7, 10, 100, yacni wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday. Labadiisii sano waxay buuxsamaysaa bisha Abriil 30-keeda haddii Ilaahay yidhaaho. Wali waxaa ka dhiman bil iyo 15 maalmood. Marka 2 sano ayaan kusoo gaarnay muddo la eg, macnaha bil iyo bar lay dhiman tahay ma oo aan kusoo gaarnay 10,000 oo qofood inaan channelkan aan ku noqono. Yacni haddii taariikhdiisa la raaca la yidhaaho, wax lasoo koobi kara ma ahan, oo taariikhdiisa insha Allah uu soo maray muuqaalo soo socda haddii Ilaah yidhaah idinka soo gudbin doonaa oo yacni aan taataaban doonaa wixii uu soo maray channelkan Dhaqaaq Aad Dhaxashiide. Waxa waa channelo kaleentuu dhalay oo Nala Dabaale Family asaa dhalay, Adiga Isahowna asaa dhalay. Muxuu ahaay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku faraxsanahay in maanta 10,000 oo qofood aan halkaan isku baranay oo aan ku walaalownay oo aan insha Allah yani Ilaahay wejigiisa yani aan ku wada soconayno. Ilaahay wejigiisaan kugu jeclahay Naciima haddii lagu yidhaaho wax yar maaha. Subxaan Allah, in dad badan oo Ilaahay wejigiisa igu jecel oo halkaan ku jiro waxaan leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado. Waa mahadsantihiin. Macnaha 10,000 cayaar ma ah. 10,000 oo qofood inay yacni waxa aad soo gudbinaysid ay intay u imaadaan, darsigaas dhagaystaan, kula socdaan si walaaltinimo leh, si muxuu ahaay kalsooni leh, waqtigooda ay kuu siiyaan, wax la heli kara ma ah. Waxaan ugu talagalay marka muuqaalkan insha Allah inaan mahadcelin badan aan ku bixiyo walaalo aad u fara badana usoo dhabar adeegay channelkan, aad usoo dadaalay. Ani keligay maaha maanta, macnaha haddii channelkan uu 10,000 buuxiyey, Niciimo keligeed ma aha. Yani qofka maanta juhdigaas iyo dadaalkaas bixiyey, walaalo badan oo channelkan Dhaqaaq Aad Dhaxashide ka mid ah oo waxaa jira yani usoo jilba cadaaday, ku dadaalay siduu channelkan ku kori lahaa, xilli walba u taagnaa. Xilliyada qaarkood ee channelada kale aan u bato xataa yacni canaan toos ah isoo canaanana igu dhahay: "Naciimo, channelkan Dhaqaaq marna ma danaynayna in aa muxuu ahay aad ka sagseegtid, marna ma rabno inuu channelkan yani oo muxuu ahay muuqaal la-aan uu noqdo. Soo dhig, noo qorshee isbuuci maxaa noo ogoshahay, shanta isbuu yani shanta maalmood meeqa maalmood wax nooga ogoshahay oo muxuu ahay haddii aad mashquulsan tahay, haddii howlo kale aad ku mashquulsan tahay, toddobada maalmood maxaa noo ogoshahay?" Oo telefoonka intay iisoo galaan aad iyo aad iyo aad yani ii garab taagnaa oo dhahay: "Soo geli muuqaal, meeshaan la-aantiis ma anficayso." Walaalahaas oo dhan waxaan rabaa insha Allah aada u mahadsantihiin. Idinka la-aantihiin 10-kan qofood, 10-kan kun oo qofood ismaan baraneen, mana isku imaaneen. Idinkaa ka taliyey, idinkaa ka shaqayseen. Dadaalka iyo juhdiga ugu weyn waan bixiyey, laakiin waxa waaye garbahayga dadkii taagnaa yaa awoodan oo maanta 10,000 oo qofood inay channelkan muxuu ahaay subscribe tiraaho ka dambeeyey oo gujiyey oo dhaqaajiyey oo qof walbaba u gaarsiiyey, oo yacni xataa ilaa laga yiraaho "Wa'tul buyuuta min abwaabiha", macnaha daaqadaha dadka uga geliyey, oo marka dambe la yiri daaqadaha kasoo gelinine, albaabada kasoo geliya. Marka waa mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Looma kala herin oo wuxuu ahaa channel lagu goobtay oo meel kasta looga yimid. Ani weli waxaan kusii faraxsanahay channelkan channelada kale wuxuu iiga duwan yahay.
In uu yahay channelkii ugu horreeyey ee aan uga soo dhex muuqday social media. Yacni taariikhdiisaan bilaaba hadda aan dhaho muuqaal kaluu noqona insha Allah markii oo sanad guuradiisii labaad ee imaato, yaa taariikhdii uu soo maray oo xaqiiqooyin ah oo yacni waxay aan haddii qofka qaybkiis uu maqlo uu dhahayo anigana waa inaan dhaqaaqa, macnaha uu soo mareen insha Allah aan dulmari doonaa haddii Ilaah yiraaho. Halkaasa ku suganaysid marka taariikhdiisii. Laakiin hadda waxaan ugu talagalay inaan idinku mahad celiyo, aan idin dhaho dhammaan qof kasta oo channelka Dhaqaaq Aad Dhexashiida subscribe yiri, aada u mahadsan tahay. Walaalo badan oo subscribe ahayn oo waxaa jira iska iloobo oo aan saarin oo i daawado, ayagana inay fariimihii aan soo gudbinayo ay daawanayeen. Mid igu muhiimsan taas waaya, sababtoo ah halkaan marka aan soo fadhiisanayay ujeedka iyo targetka iyo muhiimadda igu weyneed waxay ahayd in aan fariimaha aan gudbinayo sidii aan u gudbinayo ay u baxaan ay u gaaraan bulshada. Iyadiina waa lagu guuleysto, alxamdulilah. Macnaha subscribe wax la diidan yahay ma waa wax farxad keenayo dad badan oo walaale ah inay doortaan channelkaada, inay kula joogaan, aaduu muhiim u yahay. Laakiin midda kaloo iyadana la rabo in lagu feejignaado waxay tahay, horta fariintan aan wado ma tahay sidii aan usoo gudbiyey bulshada ma u gaartay? Muhiimadda ugu weyn iyadana waa taas, oo macnaha qof kasta oo subscribe kuga maahane inta aan kugu ahayn ee muuqaalkaada uu gaarayo, waxa waaye haddaa weji weji ii fiirsanaynin xataa duuduud ii fiirsaa laga wadaa. Macnaha mar kasta allaahuma hal ballaqt, waa kusoo gaarsiiyey. Haddii hal ilaa iga fiirsanaysid, haddii hal dhagle aa iga dhagaysanaysid, haddii adoo muxuu ahaay yani maxay usoo gelisan ceebkaas haddana isii daawanaysid, macnaha mar kasta allaahuma hal ballaqt, waa kusoo gaarsiiyey risaaladii oo waa kugu oogay. Taas waa midda marka aan muhiimadda ugu weyn. Aada umahadsan tihiin. Noo share garee, la wadaaga qof kastoo aad leedihiin muuqaala Nicimo ay soo geliso way anfacayiin. Macnaha nolosha Ilaahay wuu qurxiyey oo looguma talagelin in aan murugo la noolaano, in aan isdhadhaliilno, in muxuu ahaay qof qofka kale uu ku dheganaado. Nolosha dhinac qurux badan oo qof walbaba meel uu ka qabsan karo, sababtoo waa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay way weynta. YouTube-kaana wuu ballaaran yahay. Qof walbaba markaas titleka iyo waxa uu haayo, xirfadda uu haayo, aqoonta uu haayo, waayo aragga uu haayo, yaa la rabaa inuu la yimaado oo bulshadii wixii dadka ay u badnaayeen ma wax ka bedelan oo dadka anfici karo ma keeni kartaa? Ma taqaanaa? Haddii aadan aqoonin, waayo arag ma u tahay? Haddaa waayo arag u ahayn, ma akhrisaa? Muxuu ahaay bulshada marta inaa uga faa'iidaysid, luqado kale inaa kusoo akhrisid, Carabi kusoo akhrisid, Ingiriis kusoo akhrisid, ay luqa aad taqaanid, wax markaas bulshada ay u baahan tahay aad dareensan tahay ma usoo gudbin kartaa? Soomaali ma kusoo dhigi kartaa? Taas waa qof walbo xariga iyo hoosha meeluu ka qabsana, yani uu ka riixa. Bulshadii way u baahan tahay. Qof laga dhan yahay ma jirto. Qof walbo micno iyo yani meaning gaar ahaaneed yuu ku filan yahay haddii uu soo saarto titlekiisa iyo qofka uu yahay. Laakiin qofkii markii dadnimadiisii ama identitygiisii yani ay dhunto, uu qof uu aheena iska raadina uu yidhaah, wax qurux badan lama imaanayo. Waxa waaye qof kale isu ekeysiinaysaa, laakiin qofka aad tahaad ku qurux badan tahay. Insha Allah barnaamijyada aan soo gudbiyey macnaha waxaan ugu talagalay qof walba inuu dhaqaaqo. Waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo aad u fara badan, kala duwan, psychology ahaan, physical ahaan, qofka korinaayo, kuu korinaayo inaad dhaqaaqdid. Yacni nolosha maahan mid inay ahaato fadhiid, inaad iska fadhisid laguma keeni koonkan. Koonkan waxaa laguu keenay inaad dhaqaaqdid si aad u dhexeshid wixii aad u dhaqaaqdid. Dad mararka qaarkeed risaalooyinka isoo gaaraya waxaa ka mid ah: dhaqaaq maxaa laga wadaa? Haye waaye, dhaqaaq waa fahanee, waxa la dhexlaaya maxay tahay? Waxa aad dhexlaysa maxay tahay? Addunya wal aakhira labadaba inaa wax dhexeshid lagaa dhexlaana loogu talagalay, oo utruk atharan qabla raxiila la yidhi. Macnaha raad waa inaad ka tagtaa intaadan muxuu ahaay aad noloshan ka guurinood gurigaadii rumaad aad u hoyanin. Qof walbaba koonkan markii uu joogo waa inuu hiigsadaa. Maxaa rabtaa inaad ka tagtid? Maxaa rabtaa inaad hormarsatid? Ha, taas waaye. Mar walbo aan soo galayana waan ku sheegaa oo waxaan dhahaa dhaqaaqeena wuxuu yahay sacaado inaan adduunka ugu noolaano, aakhirana aan noqono faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Yacni qofkii badankiisa naar ka badbaadiyo oo janno helay, kan ugu weynoo guuleystay kaas waa. Guusha adduunyada waa loo baahan yahay, laakiin guul aan sacaado lahayn ma wanaagsana, mana qurux badno. Intay guulaysato, success noqotay, marka dambene noloshoodii, naftoodii ayaga u noqdeen sababtii ay adduunka uga tagi lahaayeen. Ilaahay aan ka magangelaynaa. Dad islaam ahaan nahay, quruxda iyo wanaagga iyo siduu Ilaahay arladan quruxda badan noogu abuuray, kadibna nicmooyinka uu noo siiyey, intaas inaan aragno, ka faa'iidaysano, aanan dhihin adduunyo lee waa. Mararka qaarkeed waxaa maqlaysaa adduunyo lee waa, maxaa laga qaadaa?
Adduunyada waa meeshii laga shaqaysan lahay. Wayna loo keenay haddii adduunyo le wax aan wax taraynin ay tahay? Adduunyada waxaa lagu yidhi adduunya way tahay, way qurux badan tahay, laakiin yay ku kadinin ee iska jir. Macnaha waxay kugu kadinaysaa waxyaabo aad u fara badan oo aad yaryaraysanaysid yay kugu kadinaysaa. Inaad taas ka feejignaano oo aysan na kadinin, laakiin ay noqoto qof walbaba nasiib iyo qismi uu ku leeyahaa jirto inuusan iloobin. Walaa tansa nasiibaka min addunya, ha iloobin adduunka, yani qaybtii aad ku laheed. Qaybtii aad ku laheed markii lagu dhahay, macnaha adaa qayb ka qaadanaysa le lagama wado. Dadkana micnaha ugu filan tahay, waxaa ugu filan tahay inaad wax adi aad taqaanid aad uga faa'iideyn kartid, waxaad adiga haysid inaad ugu kaalmeyn kartid. Waa saas. Sadaqa markii la yidhaha ama waxbaxsi markii la yidhahaan, ma aha kaliya inaad tirahdid intaa maalintan wax ka helayaan sugaa, markaas kadib aan lacag ahaan ku baxsana. May, waa laga horeeyaa. Wax badan oo aad baxsan kartid aa jirto, oo sababtoo ah waqtigaada aad sadaqa galo, waxa aad barataa sadaqa galo, kalimatu dayiba sadaqa gasho, qowlu macruufun wa maqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha ada. Ilahay noo sheegay, yani qowlu macruufun, hadal wanaagsan oo bulshadii ummadda aad la soo dhex gasho, cidna aad wax yani aad ku riixaynin, cidna aad wax ku cunsuryeynaynin, cidna aad wax ku xumeynaynin, cidna aad cirdigiisa ku xadgudbaynin. Subxaan Allah. Wa maqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Sadaqa intaasoo kun ah oo aad la baxdid, shiiqow saddex sajaayadan masaajidka fidinaha la iisoo ducooyo, oo macnaha mani iyo gallad ay la sii socoto, ama qof masaakiin oo intaa xasiisi gallad iyo ay la sii socoto, waxaa dhaantaa qowlun macruufun, hadal qurux badan oo wanaagsanoo Ilaahay aa uga cabsanaysid qofka. Marka janalkan marka dhaqaaq maxaa la yidhaahaa aad dhexashide oo iyo kumbuleed oo dhammaystiran waa halkan. Waxa aan iskugu imaano oo iskugu soo gudbino dhanna waa wax ku dhaqaajinaya adduunka saa uga shaqaysatid, sababto daarta aakhiro ma jirto shaqo. Qof walba wuxuu inta kasoo shaqaystay maalintii nafta ay kuu imaato, malaga uu kuu yimaado, lagaa qaada nafta, gurigaadi rumaad aa u hoyatid, geerida ay ku haleesho, maalintaas ma jirto wax dambo oo markaas aad ku saa'idsanaysid haddii aadan ka tegin intii rasuulku unoo dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, uu ka mid ahaa waladu saalix, macnaha yadcuu lah, oo kuusoo ducoonaya, iyo sadaqa jaariye oo aad samaysatay, iyo sadaqada laftirkeedana ay tahay markaas intee ka keentay, ay tahay intee ka keentay. Ha, su-aalaha aan alle hortiisa laga tegayninay ka mid tahay. Markii la geeriyoodo, la isa soo bacsiga, la isa soo saaro, qiyaamaha alle hortiisa la taagan yahay, su-aalaha la iswarsanaya ka mid tahay. Macnaha maalka laftirkiisa marka hore intee ka keentay, ha intee ku bixisay. Sadaqada marka muhiim waaye, awlaada saalixana muhiim waaye. Waxaasoo idilna adduunkaa laga shaqaystaa, oo macnaha aakhiro lagama shaqaysto, oo aakhiro waxaa la rabaa adoo diyaarsan. Dhaxalka waa meeshaas. Marka adoo diyaarsan oo u diyaarsan muxuu ahaay waxyaabaha ka hor imaanayo, oo ay kow iyo laba iyo saddex ka yihiin qabriga ugu soo horee oo su-aalihii ay ku hor yaaliin, kadibna qiyaamahaadi maalintaas uu bilaabanayo. Qiyaamaha la gaar ma ah qabriga maalintii lagu dhigo, qiyaamahaada maalintaas uu bilaawday oo lagu ballaqa daaqadii aad ka daawan leed meeshii aad degi leed. Qiyaamihii markuu kuu bilaawdo, bacaskii la gaaro, laysa soo saaro, Ilaahay hortiisa su-aalaha lagu warsanaayo, waxaasoo idil iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Hoo kitaabkaadi aqriso. Kuwee ku jirtaa marka midda aan yani rabna inaan dhaxalna waxay tahay, ma dadka midigta laga siiyaa ku jirtaa mase dadka bidixda laga siiyey? Qofka midigta markii laga siiya, yani farxad meel uu isgeey intuu waayo, uu dadkii kale u dhahaayo ha umuqri'uu kitaabiya, ila aqrista kitaabkayga. Macnaha dadkii midigta laga sii waa. Ha, alxamdulilah. Taas waa marka dhaqaaq aad dhaxashida aan iskugu imaanay. Adduunka markii la joogo, waxyaabaha farada badan ee aan ka shaqaysanayno aaday waxay ugu baahan yihiin juhdi iyo awood iyo tanaasul aad u fara badan. Waan isku baraarujinaynaa. Waxay u baahan tahay adduunka shaqaysiga caafimaad, caqli caafimaad leh yaa waxtar soo saaro, hooyo caafimaad leh yaa ilmo caruurahoo waxtar leh soo saaro, aabba caafimaad leh yaa ilmo waxtar leh soo saaro, bulsho caafimaad qabto yaa qaran wanaagsan noqdaan. Intaasoo isku duuban oo muxuu ahay camal dunya wal aakhira ah yaa halkaa iskugu imaanaynaa inaan isku baraarujino oo qof walba aan dhahno fadhiga ka kac. Ma ahan fadhiidnimo inaad meelaha la fadhisid, fadhi kudirirka muxuu ahaay fadhi kudirir hadda ayaamahan ragga keliya la yidhaha, may, hooyooyinka iyagoo guryahooda fadhiya fadhi kudirir yihiin. Marka fadhi kudirir waa looga baxaa janalkan. Qof kasta oo daawado waxaan ugu talagalay hadduu xataa dhaqaaqi karin oo qof dhaqaaq ordaaya uu noqon karin, inuu xataa soo garguurto.
Maalin waa tegaysaa. Waxaa dhaantaa qofka fadhiyo. Qofka garguurinayo wuxuu dhaamaa qofka muxuu ahaa fadhiyo. Fadhiid ma rabna. Marka insha Allah soo garguuro, soo soco, soo lugay, soo orod, si aan u wada gaarno waxa aan hiigsanayno oo addunya wal aakhira oo faa'iidada ah. Marka intaasoo kumbuleed oo isku duuban yaa halkaan iskugu imaanay, waana dhaqaaqaynaa haddii laa yiraah. Waxaa idinku mahad celinaa in aad channelkan doorateen oo meesha kugu habbooneed oo ah inaad joogtid la rabay. Kaligaa marka ma ahan, ay qof aa isdhehaysid allailehe intaan aniga aan heesto oo aan channelkan kula kulmay, qofkan walaal aan wuu u baahan yahay, gaarsii insha Allah, gaarsii, sababtoo ah inaan isjiidno oon muxuu ahaa isu kaalmeyno oo la kala faa'iido. Anigo idinka waa idin baahanahay, waxaan aniga garanaynin inaad taqaaniin, anigana waa ii baahan tihiin wax aan aniga aqaano oo badankiin ay garanaynin aan haayaa, si aan isu dhaafsano oon psychology ahaan dad u korsan, maskixiyan wa caqliyan ruuxiyan yacni u korsan aan u noqono, oo diintii kama marno oo ruuxdii inaan nooleyno. Qof mar hadday ruuxdiisa aysan nooleen oo ruuxdiisa yacni ay ahayn mid maalin kasta loo yani lagu dhayo qur-aanka lagu dhayo, haddaysan ahayn dhibaato weynaa nacaysa. Oo macnaha qofka ruuxdiisa nooleen waxba ma dhaamo xayawaanka iska socdo. Meel alle meesha kaadi kugu qabataad ku kaadinaysaa, meel alle meesha aad rabtid inaad ku dhardhigatid aad ku dhardhiganaysaa. Waxa oo ku dhahaayo kaada haday ku qabato musqusha ku leexo, dhar hadaa bedelanaysid meel laab la gal. Ruuxda waaye, ruuxdana iyada waaye midda yacni xishooto, oo qofkan haddii afkiisa ay wasaq ka bixi lahayd hataa dhahaayo kuguma haboono waxaan, subxaan Allah, cayb waaye, waa ruuxda. Marka insha Allah inaan ruuxda ku nooleysano oon isku waanin wax kastoo ruuxda nooleynaayo. Haddii stresskaada uu bato, depression maanta dhan isku buuqsan tahay, go-aamada aa qaadanaysid iyo waxa aa ku hadlaysid miday kala daadataad noqonaysaa. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan ugu talagalay xoogaa yaroo farxad ah, guwaabana ah, channelka yani tayadiisana inaan idinla socodsiiyo. Kadibna aan idhaaho su-aashii waa ka jawaaba aan dhahay inaan ka jawaabo oo ahayd: Naciimo, waxaa igu kaa dambeysay xilligii hooyada ay dhimanaysay. Qof walaalaha iisoo qoray adoo aad iyo aad u buuran, muxuu ahaay, igu kaa dambeysay. Markii ka dambeysay kuma daawanin, hataa haddana aan arkay. Walaale, maxaa samaysay? Ma xanuunsatay mise waa is caateysay? Qofaa isoo warsaday. Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaas qof kasta isweydiinayo oo channelka aan ku cusub ama hore inta ii arkay subscribe aan u ahayn ee aan ka dhumay ee hadda haddana isoo arkay, wuu isweydiinaa. Waa la isoo warsadaa, maalin walbaa la isoo warsadaa. Laakiin waxa aad ka maqan tahay channel kaleento aniga aan joogo oo la isku caateeyo oo caafimaadka lagu ilaashto oo la yidhaaho Adiga Is Ahow. Magaciisa markaad maqashid aaba adiga dhanba 2 kiilo, 3 kiilo qofkii iscaatees u baahan way ka dhacaysaa. Oo maxaa yeelay qofka markuu is ahayn wuu dhulsan yahay, soo maahan? Haa, Adiga Is Ahow noogu imaaw haddii aad doonaysid inaad iscaataysid. Oo sababtoo ah xilliga aad arkaysid oo tacsida hooyaday, Allah u naxariisto, Jannatul Firdows aclaa Ilaahay hooyadeeda ha ka dhigo insha Allah, iyo dhammaan waalidiinteeni geeriyooday. Maalintaas xaamilana waa ahaa oo yacni gabadhayda u yar ayaan uurkeeda lahaa. Kadibna he hooyo uur leh tacsi ay gashay, cayil in ku filan wuu imaanaa. Kadib waxaa sii imaanaya haddana markii aan umulay hooyo nuujinayso oo waxawaaye waajibaa isaaran oo irsaaqada ilmo yara igu kor nool, soo maaha? Wow, meeshii aan rabaan tagay. Markaas meeshii aan rabay animaa rabay, meeshii jirka uu rabay yuu tagay. Laakiin waa jir aan ka adka uu ahaa, aan soo qaban karo. Dhab intaan soo siiyaan soo qabtay yaan soo celiyey. Welina safarka wuu sii socdaa oo haddii aad doonaysid 3 jusaan kasoo baxnay oo 9 bilood ayaa maanta noo xirantay. Waxaan rabnaa inaan bilaawno juskii afaraad. Walaalo aad u fara badan oo ila socdo, yacni boqolaal ka badan ah, goolalkoodii way gaareen. Qaar kalena juska afaraad ani ila gudbooyin. Haddii aad doonaysid inaad nala socotid oo yacni arrinkaas uu tacajub iyo sidee arrinkan ku dhici kartaa in Naciimo hal taaka oo qoor ay kasoo baxdo, noogu imaa xagga. Macnaha anoon qoor lahayn yaad ii ogeed oo qoortaydii ay isku tiri. Haa, way dhacdaa. Marka qof kastoo doonaayo markuu muuqaal iska duubaayo xataa inuu kaamirada hoos iskiiga dejiyo ee uusan saa ugu soo dhawaanin, wuu noogu imaan karaa Adiga Is Ahow. Waad iyo aadaa ugu faa-idnay anagoo aad u fara badan. Marka insha Allah adigana noo imow. Qofkan walaalo isoo warsadayna waa mahadsan tahay. Su-aal dad walba ay isweydiinayeen ayay ahayd. Ma xanuunsanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Channelkaas Adiga Is Ahow markaa imaatid, muuqaalo aad u fara badanaa ku jiro oo maalintii aan soo bilaabay ilaa maanta yacni.
Hal maalin yani oo muxuu ahay aan ka maqnaa ma jirto. Maalin walba xaadiraan ku ahaa. Isbedelkana meeshaasuu ka dhexdhacay, ka dhexdhacay, ka dhexdhacayay ilaa maanta oo aad yani haddana muddo kadib aa i aragtay, aa istiraahid qofkan waxa uu sameeyey, wow, maxay tahay? Muuqaaladii maalmahaas duubmayna way yaaliin. Insha Allah haddii aan dhextaal kasoo dhigi karane waan soo gelgelin doonaa halkan. Waana run inaan soo qaatana muhiim waaye oo qof walbo dhiirigelin ay u noqoto. Sidaanu qofkan wuu gaaray, saana wuu isu soo celiyey, anoon gym tegin, anoon muxuu ahaa coach kala qabsanin, oo naftayda aniga aan coach garaynayo, alxamdulilah. Kadibna aan guriga la iskiga ridaayo. Adigana waad samayn kartaa, qof walbana wuu samayn karaa. Haddii aad doonaysid inaad nala socotid, juskii afraadaa noo bilaabanayo maalinta Jimcada hadduu Ilaa yaraa, oo adeegiisa beri aan diri doono. Waan soo adeeganaa, liisaan isu soo gelinaa, sabuuradaan qoranaa, wax walbaan samaysanaa. Kooxaan nahay aad u fara badan. Channelkaas noogu imaaw insha Allah. Kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinku mahadcelinaa sida wanaagsan aad su-aalaha iisoo warsanaysiin. Wixii markaas su-aal ahoo gaar ahaaneed oo dhaqaaq ku yimaadana waan kasoo jawaabi doonaa. Aada amaadsantiin. Share gareeya muuqaalada, like noo saara, ha bato oo meel dheer ha gaaro. Hee, warle maalawadaa. Marka insha Allah waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.